Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug oo mar kale maanta maalinta labaad uu gelayo shirweynaha madasha aragti wadaagga macadka Heritage. Shirweynahan oo si rasmi ah loo daafuray habeennimadii xalay ahayd ayaa maanta gelayo maalinta labaad, waxaana lagu faaqidayaa hanaanka ay Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan. Waxaa ka soo qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay si rasmi ah u daafuray shirweynaha, iyada oo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo xubno ka mid ah golayaasha mucaaradka. Maanta waa maalinta labaad ee shirka. Waxaa halkan ka dhici doono doodaha ugu kulul ee shirka, islamarkaasina lagu faaqidi doono hanaanka ay Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan. Khudbadihii xalay ee madaxdu halkan ka jeediyeen waxa ay u badnaayeen kuwa inta badan dhinacba dhinaca kale uu ku durayo. Madaxda mucaaradka iyo xubnaha xukuumadda ee shirka joogay ayaa khudbado kala duwan jeediyey, waxaana ay isugu jawaabayeen muddaxileedka dowladda iyo arrimo kale oo la xiriira guulaha dowladda iyo gaabiska jira. Maanta waa maalinta labaad. Waxaa si weyn loo faaqidayaa hanaanka Soomaaliya ay ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan. Doodo ayaana dhici doono oo garabyada mucaaradka iyo muxaafadkaba ay wadajir u joogi doonaan. Arrinta midnimaduna waa mid gaar ah oo markaasi xilligeeda ku timaaday, madaxduna ay wax ka dhihi doonaan inta lagu guda jiro doodaha mustaqbalka Soomaaliya looga doodayo 2026 ilaa iyo 2030-ka. Shirweynahan oo uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage ayaa qorshuhu yahay marka uu soo gabagaboobo in ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo la xiriira sida Soomaaliya ay ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan 2026 2030-ka. Soomaaliya ayaa la daalaadhaceyso khilaafaad siyaasi ah oo xilliyada kala guurka ah marka la gaaro doodaha ugu kululna dhinacaas ayay diiradda saari doonaan. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlaya xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, halka maanta maalinta labaad uu ka socanayo ama uu kasii furmi doono shirweynaha macadka Heritage, madasha aragti wadaagga oo sanadkan sanadkii sagaalaad galaysa.